Dhammaan saraakiishii ciidamada ee dowladda ka tirsanaa waxay ku biirayaan dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa amarkii ugu adkaysiyey qayb ka mid ah saraakiisha maamulka Jubbaland. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Maxayse tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanada Jubbaland? Iminkadan aan kula hadlayo, ciidamo hor leh oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalka laagsaar, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamo kale oo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah, taasi oo suuragal ka dhigtay in saraakiisha ciidamadu ay halkaasi ku soo dhaweeyaan. Taliyaha ciidamadan hogaaminaya, Xasan Ciraaqi, oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee dowladda, islamarkaana loo wakiisho howlgalka Jubbada Hoose, ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in ciidamada kale loogu baaqay in lasoo dhaweeyo. Soo baxsashada ciidamada Jubbaland waxay ka dhigan tahay mid dhabarjab ku Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay timid kadib markii xubnihii hore ee kasoo goostay Jubbaland la abaalmariyey, dhaqaale la siiyey, loona ballan qaaday darajooyin kala duwan in lagu abaalmarin doono. Sidoo kale waxa ay taasi suuragal ka dhigaysaa in isbedello waaweyn ay dhacaan oo suuragal ay ka dhigto in ciidamo kale ay soo dhibaan. Saraakiil waaweyn oo odayaal ama dada ah oo 13 sana Axmed Madoobe ka amar qaadanayay, ka horna militariga Soomaaliya ku jiray, ayaa isa soo dhiibay oo dowladdu ay soo dhaweysay. Warbaahinta ayay kasoo muuqdeen. Taasi waxay ku tusinaysaa in Jubbaland markan ay u socoto jiho kale, ma ahan jihada Axmed Madoobe waxa ay Jubbaland u jihaysatay ama ay u socoto. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in saraakiil ka tirsan Jubbaland la siiyey amarkii ugu adkaa, iyada oo saraakiisha militariguna ay qaadanayaan amarkaas ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayay ciidamadu wadeen, waxaana deegaano ka tirsan Badhaadhe oo ay ugu horeysa Raskamboni howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa isku ballaariyeen ilaa xeebta, ilaa xuduud beenaadka Kenya. Raskamboni oo dhan ciidamada dowladda ayaa la wareegay, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Gorgor oo ah kuwa sida gaarka u tababar. Dhanka kale, gobolka Gedo xasilooni siyaasadeed ayaa laga dareemayaa, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay qalqal amni uu ka jiray. Ciidamada Etoobiya ayaa ku biiri rabay dagaalka, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo ayay gacanta ku hayaan ciidamada, waxaana xafiisyada magaaladaasi ku shaqeynaya guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullahi Shimbir, uu ka shaqeynayaa sidii uu u qabanqaabi lahaa kulamo ay isugu yimaadaan dhammaan xubnaha taageersan dowladda ee hoggaanka ka ah degmooyinka gobolka Gedo. Ilaa iminka ma jiro mas-uul ka tirsan Jubbaland oo taabacsan kuna sugan gobolka Gedo, sababtoo ah iyagoo dhan way baxsadeen, waa kuwii taageersanaa Axmed Madoobe. Shaki weyn ayuuna ka qaba Axmed. Axmed ayaa amray saraakiisha Etoobiya in la qaado oo diyaarado military lagu qaado maamulka degmooyinka qaar oo ay ugu horeysa degmada Balad Xaawo, si lamida degmada Luuq. Dhammaan degmooyinkaasi saraakiishii iyo xubnihii muhiimka ahaa oo guddoomiyaasha degmooyinka ay ku jireen ayaa diyaarada lagu qaaday, waxaana la geeyey dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo cabsida laga qaba looga soo shaki bixinayo. Saraakiil Etoobiyaan ayay la kulmeen, waxaana loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan ay kaga dhowdahay in naftooda la dhaafiyo, taasi oo hanjabaad weyn noqotay. Waxaana saraakiisha qaar ay qaateen go-aan ah in halkooda ay isaga sugnaadaan. Axmed Madoobe waxaa haysta walaac siyaasadeed oo ballaaran, mid amni iyo sidoo kale mid nololeed, sababtoo ah 13 sano oo Jubbaland uu joogay wanaag ma uusan kasban, dadka militariga hogaanka ka ahna wanaag kama uusan kasban, sababtoo ah nin walba oo uu dhibaateeyey maanta waxuu rabaa in fursadan qaaliga uu kaga aarsado. Taasi ayaa fududeynaysa kala furfurka ciidamada iyo sidoo kale in meel cidlaa uu kusoo dhaco Axmed Madoobe, waana fursad kale oo muhiim u ah dhinacyada. Dhanka kale, haddii aynu eegno Soomaaliya, heshiis amni ayay la gashay dalal cusub, iyada oo ka shaqeynaysa ammaanka guud iyo sidii loo suglaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa heshiis amni oo dhaqaale oo weyn oo dhaqaalo badan ku baxay la seexatay dalka Serbiya la yidhaahdo, waxaana heshiiskaasi maanta kala seexday labada dhinac. Iskaashiga ayaa kor loogu qaadayaa, xiriirka labada dal ayaa lagu soo celinayaa, gaar ahaan dhinaca amniga, kadib booqasho uu dalkaasi ku tegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Heshiiska ayaa xoogga saaraya tababarada iyo tayeenta ciidamada amniga Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir Fartaag oo waa heshiiskaasi waa lasoo siixday xubnaha muhiimka ah ee dowladda Serbia. Wasiirka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu wax weyn ka bedelayo iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada iyo tayeenta ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhaha xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, isagoo xusay in dhisidda iyo sidoo kale.
Tayeenta ciidamadu ay kaalin weyn ka qaadanayso. Muddo dheer xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, ayuu yidhi, Serbiya iyo Soomaaliya, waqti badan ayayna soo wada shaqeeyeen, inkastoo waayihii dambe xiriirkeedu uu liitay. Xiriirka iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya waa mid qoto dheer oo soo jiidanaya dhammaan, waxaana uu soo jiray sanado badan. Tallaabada maanta aanu ku sixno heshiiskanna waxa ay sii xoojin doontaa taageerada iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ay wadaagaan labada wadan, ayuu yidhi Fartaag. Waa saxiixa heshiiskan kadib waxa uu kale uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya, oo isna tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay heshiiskan sida wadajirka ay u gaareen labada dal, waxaana uu hoosta ka xadhiiqay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Si kastoo ay tahayba, Serbiya waxa ay door muhiima ka qaadanaysaa dadaalada dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya, gaar ahaan tababarada ciidamada iyo horumarinta hay-adaha amniga, qalabeynta ciidamada iyo garab istaagga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa heshiis muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar halkaasi ku joog. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa wasiirka amniga heshiiskaasi kadib in halkaasi uu kula kulmo madax kale oo ka tirsan dowladda Serbiya si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan markii loo eego Soomaaliya iyo Serbiya. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysano lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo loo haysto kiis xasaasi ah, islamarkaana la yaab ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed markay arkeen kiiskan. Cabdiraxmaan waa 18 jir, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa inuu ku kacay fal anshax xumo ah, sida uu shaaciyey booliska Soomaaliya. Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Xamarjajab, ayaa soo xiray eedeysan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo 18 jir ah, kuna eedeysan inuu ku kacay falal anshax xumo ah oo liddi ku ah diinteenna suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kiiskan sidoo kale waxa uu sida gaarka ah loogu haystaa wiilkan dhalinyarada ah, ayaa la yidhi, in uu soo xirtay dharka dumarku ay xirtaan, taasi oo walaac weyn ku abuurtay bulshada Soomaliyeed dhexdeeda, waana wax aanu diinteena iyo dhaqankeena Soomaliyeed aysan qabin. Isaga oo iska dhigaya gabar ayaa dharka xirtay, ciidamada ayaana gacanta kusoo dhigay. Weliba isagoo xiran dharkii ayay sawir ka soo qaadeen laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, laakiin ciidanka booliiska xabsiga ayay dhigeen, kadibna warbaahinta ayay la wadaageen. Sidoo kale taliska ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga waa dowladda oo ay soo sheegaan wax kasta oo liddi ku ah diinteenna, dhaqankeenna iyo amniga guud ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay ku soo gaarto fal ammaanka liddi ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wac 991 oo kusoo hagaaji si ciidamada ammaanku wax ugu qabtaan, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Raggan xiranaya dharka dumarka ayaa soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay, oo waxaana lasoo warinayaa inay iska dhigayaan dumarka oo ay gabdhaha iska dhigayaan, waxaana ugu dambeyn la sheegay in wiil sidan oo kale aad caan uga ahaa baraha bulshada lagu qabtay Nairobi, oo muddo dheer waxa uu iska dhigayay qof dumar ah, iyo nin kale oo lagu qabtay isla Muqdisho isaga oo xiran dharka dumarka ah, waxayna arrimahaasi la yaab ku noqdeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhaqanka iyo diinteennana meel kagama banaano in dharka dumarku ay xirtaan ragga, taasi oo suuragal ka dhigaysa in laga hortago. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan boolisku, waxay sheegeen inay sameyn doonaan howlgallo oo ay kaga hortegi doonaan falalkan, waxaana ay qayb ka tahay, bay yidhahdeen, falalka amni darro ee kusoo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.